War ninkan shaqaanu ku heshiinay, waxaanu ku heshiinay in Fatuushay mudgal abti.
Miya Cabdi oo aan kuu sheego, qalbi dhegayso. Ninka ii sheeg maxay ahayd wax cadaymihii oo dhan waxa la keenay. Horta annaku sheekada dhan anagoo la socon qolka Salma anagoo iska joogna baa Huda noo shiday codadkii oo dhanna waa la shiday, meeshaasaa la keenay.
Sheekada dhan
Cadaymihii haa, Huda Amuun baa keentay, cadaymihii oo dhanna meeshaasaa laga shiday. Arrintaana Zaynab baa wakiilka ahayd. Zaynab qaybkay ka joogtay iyo wixii oo dhanna 8000 oo qof, 9000 oo qof baa daawanaysay. Wax kasta oo cadayna xaggaas baa lasoo bandhigay, codad hadday noqoto, fiidiyoya hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto. Marka hadduu wiilku caddayn kaleeto oo ka duwan wato tii ay Zaynab soo bandhigtay, ilaa anigu ma ogtahay suhuura wiilka maana wada hadlin, shuqul arrinta kuma lihi. Arrinta qofka waday oo caddaymaha keentay waa oo isheega Zaynab, ma garanaysa, oo qofka ay isla hadleen. Ma garatay?
Daamuun baa waxaa la soo taagtay soo maha.
Miya Cabdiyo, maxaa sawirkayga meesha dhigay marka waayahay?
Marka waxa weeyaan maxay ahayto, marka sheekadii caddaynta wixii halkaas lagu soo bandhigay. Haddii aad leedahay caddayntaas anigu kuma qancin oo aad dee rabtid si kale inaad wax kale u samaysidna, dee waa meesheeda. Haddaa annagana rabtid oo tiimka iyaga aad rabtid inaad dee sidana nooga ballaarisana, dee TikTok waa laisku shitaa, naga ballaari legend.
Si toosa.
May Dhegeysta marka, dhegeysta marka. Horta Naasir Cige, Suurey, waa xasuustaa maalinkan koolka kugu geynayey, waa xasuusataa. Naasir Cige ninkaaga aqoon badan baan ahay. Naasir Cige dad badan ilaa xataa 300 tiro 380 gabdhood baa bishan u dhalaya oo uur u leh oo ilmahooda
Adigu ma gabdhaha ku jirtaa? Marka maxaa kaa galay marka gabdhaha uurka
Isug
Buskiisa asagaa
ku jirtaa?
Gabdhihii qaar ka mida ila soo xidhiidhay, somadan garan. Ninkani wuxuu idinkugu sheekeeyey waan idin dhoofinayaa oo African idin geynayaa oo tigid baa idinka bixinayaa buu idinku sheekeeyey, laakiin wallahi hadal beena ma hadal runa ma yaqaano, hal hadal oo runa ma yaqaan Naasir Cige.
Miya Cabdiyow, ninka
Okay,
Ninkan wiilka dhegeys
bahalkiisa miyaa ku haysataa iyo wuxuu
Miya Fikirkaygaa dhiibanaya hadda, fikirkayga naagahan ninka ayagaa u dhigtay oo labadooda lugood u kala qaaday naagahan mukawdii horeetaa mas-uul siilkooda ka ahayd.
wiilka wiilka idiin sheegay. Dee hadalka idiin dhameeyo.
Dee naagta soo kala qabata waa la wasayaa saaxiib
Waa kan wiilki waaba yimiba. Muudka gala, muudka gala, wiilki waa yimi, abwaanki waa yimi, abwaanki waa yimi.
Dee wiilka hadduu yimid Zaynab ha u timaado, dee anagu ma aanu u haynin cadeymaha ma
Muudka gala. Suga. Aaway, aaway, soo qabso ubax, soo tuur ubax kale, soo tuur abwaan.
Aragiina ka qariya habar yar, aragiina ka qariya.
Hal mar kaamirada ma furan kartaa abwaan? Muudka gala, hal mar muudka gala, idinkoo raaliya.
Dagu daamuuna adna.
Aniga hadda wiilkan cisiyo sharaf wax muu iga tabanaya? Taa baa rabaa inaa ogaado.
Qolkaaga lagu falanqeeyey.
May. May, anigu waxaan arkaa qof dhexdhexaad ah, Salma unbaa ilaa iyo hadda u jeedaa, laakiin labadii gabdhood ee kale inay baayaas yihiin waa carareen.
Selma, kaala hal mar WhatsAppka iga soo wac, bal waxbaan kuu sheegayaa.
Meel mugdi aan ku jiraayo ma furan karaya, laakiin waa caadi, waa idin saaranahay
Adi meel caadi ka dee.
Yaysan qadhu la socotaa. Xaggee hadda Selma aad WhatsAppka ula aaday? Sug, sug, WhatsAppka ha aadine, arrinta ha dhamaatay. Xaggee WhatsAppka ula aaday?
May ma aadayo, may ma aadayo.
Abwaan, ma joogtaa?
Adi ninka sawirkiis meesha soo saarta ee tiimkaa naga dejiyey.
Ha, waa joogaa, ha. Fatusha, Fatuush dhaxwey waxay ku
Abwaanka sawirkiisaan soo saarayaa waa marka. Abwaan, Fatuush baaba niyahow kaam ku jirtaan u malaynaya. Waayahay, may maqashaa abwaan?
Aad iyo aad saaxiib, si wacan baa kuu maqlaa.
Dhow abwaan, horta soo dhowow. Haddaayay waxaa jiray buuq yar oo social mediaha yimi iyo kelibiyo aad soo duubtay oo aad ku eedeynaysid ninka Naasir Ciga inuu lacag kaa dhacay. Bal wax ma nooga taataaban kartaa lacagtaasi, qaabkaad ugu yeelatay iyo qaabku kaaga qaatay lacagta?
Miya Cabdi, horta waa mahadsan tahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Fatuushna waa salaamaya oo meesha nala saaran. Horta aniga waxbaan ka hadlay, point baan ka hadlay oo live iyo midna maana soo gelin, video baan soo dhigay. Videogana waxbaan qodobeynayay aan kaga hadlay, wuxuuna videogu ku saabsanaa cidna maana caayin, cidna maana cadaabin, cidna waxba kamaan sheegin, anoo xaq iga maqan difaacanaya ayuun baan video soo duubay. Waxaan idhi, nin yahow, lacag baan kugu leeyahay, inaad ero lacagtayda isii.
Dee kolley Soomaaliduna waxa weeye sida xeerka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida sida aan naqaanay, qofka laba qaabbaad wax looga qaataayo. Waa tii la yidhi nin aan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo, kowdhe. Midna waxaa la sameeyaa qofka xoog baa wax looga qaataa, midna qofka waa loo gardhigtaa. Waxaa la dhahaa tol dadkaa la tusiyaa, waxaa la dhahaa in adeerow ama in adeeray ama walaalay ama walaalow waxayga isii, ma garata, adoo dadka markhaati gashanaya. Anigu markaa anoo dadka markhaati gashanayaan muuqaal soo duubay, in adeer xoolaha iga maqan, xoolahayga isii baan ku yiri. Ninkii in adeerkay ahaa, anugu markaa wada hadlaynay waa ogaa inuu codod duubanayana, waa dareemayey. Oo anugu nin ka horeeyaan ahay 500 oo jeer. Isaga waxaa laga yaabaa buuqan iyo noloshan inuu hadda ku cusub yahay. Laakiin anigu reero life baan ahayn mooyaane, social media iyo waxay tahay anigu waxa weeye 2018-kii baa Nairobi anoo jooga baan TikTok furta. Markii ugu horreeyay TikTok soo baxay baa anigu TikTok furtay. Asaguna waxa weeye haddeer baa TikTok loo goday oo malaha qola siisay buu horta isticmaalayaa. Marka taasuusan ogeyn. Anigu marka anoo taa og oo ka shisheeya kana sokeeya ayaa waxa dhacday, oon ogay wuxuu duubanaya ayuu isfashiliyey, asagu istoogtay. Anigu marka hore xaasha kulillah maba rabinba inaan dhiiqa noocaasa aan geliyo ama wax aan ka hadlo, inaan keliya kululaysto oo aan dadkana tusiyo inuu yahay ningumeed inuu yahay bas baa ujeedkaygu ahaa. Marka wuxuu bilaabay inuu soo orday tiim abaabushay gabdho walaalahay oo anigu aan u jawaabi karin oo afkaygu uusan qabin, oday Soomaaliyeed baan ahay, inuu abaabushay baa horta arkayey. Marka intaana laakiin aanan ka hadlin say wax walba ku dhaceen, horta lifena waa soo geli doonaa haddii Ilaahay wax walba sheegi doonaa, laakiin anoo wax taataabanaya haddana waxaan rabaa gabdhihii ilmaadeeraday ahaa oo caaway anigu wax aana sameeyeen sameynayay oo life ka saarnaa inaan la hadlo. Zaynab haddaan ku hormaro, Zaynab in adeertay halkaa baa ka salaamayaa, lifeka inay daawanaysaa laga yaabaa. Horta Zaynabey, waxa weeye waxaad samaynaysid horta anigu kuguma sameeyeen, laakiin hal mid baa kuu sheegaya. Waxa weeye haddaan kula dhiiqaysanayo, kulama dhiiqaysanayo, haddaan kula dhiiqaysanayo waxaan ku dhihi lahaa oo saad caawa samaysa aad samaynayo, waxaan ku dhihi lahaa cuqubaa kugu dhacday, cuqubadaasoo ah reer masaakiina oo aan waxba kaa galabsan inaad sida argagixisadii habeen ku weerartay gurigooda oo tunka looga istaagay.
May, abwaan, aan ku celiyo, aan ku celiyo, aan ku celiyo. Hadal kaa tegin.
Wallahi billahi Saaxib, celin saaxib, Wallahi.
Adoo gar leh. Maya, maya, adoo gar leh. Horta waan dareemi karaa in xanaaqsan tahay.
Wallahi.
Adoo gar leh gartaada haysisay jin. Aniguna looyarkii kiiska kula waday baan ahay.
Waaye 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 hadday ceshatay oday Soomaaliyeed ba.
Hadal yuusan iga tegin gabadha Zaynaba adeerteena masi inay wax u dhigtay oo hadalka u aragtay hal dhinac bay dhegaysatay, weli dhinacaagii maysan maqlin.
Inaad Zaynab
Marka waxaa laga yaabaa markay dhinacaagana dhegaysato inay soo noqoto oo maxay ahayd dagaalka kugula soo biirto. Waan ogahay, waan dareemi karayaa nin shaqo qabtay oo hawl qabtay oo hawshii uu qabtay aan mataqaanaaye wixii lagu aad kula heshiisay ninkaa aan helin oo xanaaqsan oo laga been abuurayo.
Inaad
Waan dareemi karaa inaad tahay, laakiin haddana saasay tahay, adoo gar leh gartaada haysisteejin baan ku leeyahay, kuna soco.
Isma seejinay. Marka horta oday Soomaaliyeed baa taa saaxib, waa maasanta inaa ma garanaysaa hadday ceshitid waa nin qabsoomi karaan ahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa horta ma xanaaqsani. Waxaan kuu sheegaya ma xanaaqsani. Hiidku ima gaarsiisna, dhibaato ima haysato. Nin $10,000 ama $100,000 ka maqan tahay ma ihi. $1,500 inaadan bishii baa wallaahi bilaahi tallaahi $5,000 igu baxdaa. $1,500 anuu lacag ba uma arko hadda kowdhe. Mana xanaaqsanin adeertay, macnaha waxaan ka xanaaqay oo keliyata wallaahi hadalkaa xitaa ma rabin inaan dhaho. Laakiin waxaan ka xanaaqay ayadoo ahayd dadkii soo wacayey oo ninka arrintiisa igala hadlayay, haddana qaab noocaana inay u dhaqmato, xitaa intay aniga ila soo hadasho ama cod iisoo duubto ama fariin iisoo duubto ay dhahdo: "Warin adeero macaanow, haddaad wax ku qanci weyday abwaan oo siday wax u socdaan aa ku qanci weyday, dee niyow nin dhalinyara oo abwaan ah tahay oo Soomaaliyeed, in adeerow naga raali noqo." Ayadoo intaa ay dhihi karta horta inay life iga soo furato oo codadkaygii ay soo gudbiso, horta taa naftirkeeda waxa weeye ayadaa kolley ka jawaabaysa, taasaana iga keenaysa aniga inaa xumaan intaa le weligeena uma.
Waaye Pointiyadan usoo laabanaynaa.
Okay, usoo laaban.
Dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa. Dhowr su'aalood baan ku weydiinayaa.
Waa i weydiinaysaa hal mar waxaan kuusoo koobaya su-aalaha.
Haye.
Horta waa i weydiin. Horta ninka waxaan kaa rabaa miya Cabdiyow, Waxaan rabaa inaan macnaha wax pointi oo idinku aad ka doodi kartaan ama wixii aan ku caddayn karo horta inaan idiinna sheego. Waxaan rabaa anigu lifeka xilli baan soo gelaya, lifeka xilli baan soo gelaya, xilligaasaana qodob qodob uga hadlaya waxa inaa magaranaysa say wax u dhaceen iyo wax walba. Horta xilligaasa qodob qodob uga hadlaya, kowdhe. Laakiin anoo marka su-aalahaagana qadarinaya oo ixtiraamaya, haddana waxyaa wax un baan kaaga taabanaya. Xilli baana lifekaa soo gelaya berri haddii la yidhaahdo, habeen dambe xilligaan oo kale aan soo gelaya lifeka, ma garat?
Sax, waqtina qabso, waqtina qabso.
Xilligaan oo kale markay 10-ka habeennimo markay Africa u tahay baan lifeka soo gelaya, kowdhe.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa horta Saynab waa aniga la hadlay, Saynab waa ka gudbaya. Hudda iisoo hartay, in adeertii Hudda. Qolaa waxay igu leedahay xogagaal baan ahay anugu, ninka dhalinyarada xogtiisa waa garanaya, tiktokerka caanka ah oo waxa weeye musharaxa iska dhigay. Waa garanaya oo musharaxnimada sheegtay, waa tiktoker caana, waxa weeye waa garanaya. Xog baan hayaa in adeertay Saynab taleefon in loo gaday baan maqlay oo taleefon la siiyey. Hudda midhaa dee Huddo waxba lama siine. Hudda midhaa taleefon sii ballansanaysaa in adeertay Hudda. Kulila wallahi Hudda.
Huda waxba lama siin miyaa lagugu yidhi? Huda waxba lama siin miyaa lagugu yidhi?
Huddo waa ogahay in adeertay Huddo waxa weeye commentigayga xitaa iyadoo ku dhex rafanaysa arkayo TikTok kusoo dhawow ile inaadan maca TikTok waxa haddaanan kaaga horreyn isku xilli baa aniga adigu furanay, xogtiisana waa haya, anu halkaasaana ka daawadaa, waana live soo geli mooya. Okay, marka Huddaay waxaa ku leeyahay.
Salmariyaana iyo Suhuur baa hadhay.
Okay, Suur, Salmasriyaani iyo Suhuur haddaan imaado, Suhuur maalinkii aan airportka tegay Garowe oo aan kusoo dhaweeyey tiktoker Naasir Cige, aan kusoo dhaweeyey Garowe oo aan anigu dadkii la khalday aan ka mid ahaa oo la iigu sheekeeyey sidii la ii sheegay ay ahayd inuu musharax yahay. Maalinkaas muuqaalkii aan soo qaatay, aan soo duubay oo ugu horreeyey, dadka o dhan way daawadeen intay soo qaadatay iyadoo qiiraysan oo dee dadka wax loo ballan qaaday ka mid tahay midhaa taleefonka loo ballan qaaday in adeertay qiiraysan bay muuqaalkayga soo qaadatay. Ayadaana waxa weeye muuqaalkay kaadis. Marka xaasha ku leeyahay caaway inay iisoo raacdo ninkii aan saa u qurxiyey oo saa aan u wanaagsaday oo inta baxay isagoo iga dhuudhuumanaya oo hoteelku deganaa oo leh abwaanka gaarigiisa ma yaala, abwaan gaarigiisa ma yaala, isagoo leh baxay oo dhuuntay. Dee inay iisoo raacdana Suhuur qalad bay ahayd. Sarmaryaanana waa marwo. Waxaa leeyahay kolley dee anigu hadal xuna ay tiri ma arkaynin dadkii, inkastoo qolkeeda uu ahaa baan u malaynayaa wixii laiga dhooqaysanayay. Hadal xuna ay dhahday Salmaryaana ma arkayn, laakiin waana marwo, waxa weeye waa gabar nala ka qabo, nin shisheeyaa naga qaba. Marka dee gabadheenna inaa hadallo ka daba tuurtuuraan diidaya, wax walbaan dhihi lahaa Salmaryaana. Okay, pointiga usoo laabanaya. Marka niyow soo dhawow nin kaliya Mi Cabdiyow.
Okay.
TikToker Naasir Cige.
War wax yar mi Cabdiyo, haa mi Cabdiyo, ma maqlaysaa?
Pointigeena usoo laabanaynaa. Ii kaadi, Xuseeno. Xuseen, Xuseeno, weli aniga iyo isagu maanaan kala dhammaan. Waan ku maqlayaa, haa.
Okay, hayoye.
Si fiican baan ku maqlaa. Aniga iyo isagoo horta aan kala dhammaano. Waayahay, abwaan, horta soo dhawow. Horta aniga sheekada oo dhan waad iiga dhacday bilow ilaa dhammaad, waqtina waad qabsatay berriye, laakiin waxaan rabnaa in dadka aanu si guud wax uga tataabanno arrinta. Ninka Naasira, ma waxaa jirtay lacag aad ku heshiiseen markii uu Garowe imaanayey? Hawsha qabanqaabada iyo soo dhoweyntana maadaa u xil saarnaa mise dad kalea kaaga sii sarreeyey?
Good, waa good question. Haye, ma wadaysaa mise mid mid baan u jawaaba?
Maya, mid mid.
Good. Waxyaabaha beri aan ka hadli doonay horta ka mid tahay, laakiin ninkan laba waan heshiinay. Aniga asoo horta ismaana aqoon, wax aqoona iskumaana lahayn. Kow, asna ima garanayn oo TikTokaas waan iska daawanaa. Dee waa garanaysaa. Aniga asagoo aqoon shaksiyana oo private iskumaana lahayn. Waan isbaranay, waxaana isku baranay airportka Garowe markuu kasoo degay ayaan isbaranay oo aan la hadlay oo waxaan ku yiri, niyow, meel aynu ka wada xiriirno xaggee weeye? Marka wuxuu igu yiri TikToka ayaan follow iska dhahaynaa. Waan follow gareeyey, follow baagu isiiyey. Kadib halkaasaan iska baranay, sidii baan ku wada hadlay aniga asaga. Marka laba qaab baa la isku kaaya baray, laba cidood baa iskaaga bartay. Beri baana sheegayaa, ninkana Garow waan isku baranay.
Si fiican.
Markaan isbaranay kadibna macaamil baan dhex maray iyo heshiis aniga asaga, khaasatana tiimka protocolkiisu habka ay wax u wadaan. Tiimka marka hore protocolkiisa oo kamid ahaa labadii kooxood oo aniga asaga isku kaayageeyo iskaaga bartay, tiimkiisa protocolku qaabka ay shaqada u wadaan ama ay wax u maamulayaan ayaan ku qanci waayey. Kadibna hoteelkii uu deganaa baan tegey. Hoteelkii markaan tegeyna waxaan ku yiri, madaxweyne, Anigu madaxweynu markaa ii ahaa. Waxaan ku yidhi, tiimkaagu qaabka ay u dhaqmayaan raalli miyaad ka tahay oo ma heshiis baad ku tihiin, mise in adeerow ma ogid oo in meel la iiga dhaco? Aniga waa sheegi doonaa meel ka dhacaasi wuxuu yahay, beri baan ka hadli doonaa. In aniga meel la iiga dhaco raalli miyaad ka tahay mise ma ogid? Wuxuu kitaab iigu maray inuusan ogeyn, bartiibana igu raaligeliyey. Wax walba oo markaa ka dambeeyana, xilliga aan wada hadalnay ka dambeeyeen, ina aniga asagu wada macaamili doono, toosna aan wada xiriiri doono buu in adeerkay ii sheega, ma garat?
Waa garta.
Marka halkaasaan iska baranay, macaamilkeennuna halkaasuu ka bilowday, waana heshiinay heshiis rasmi ah oo aniga asagu aan habeenkaa wada gaarnay baan ku wada soconnay. Go ahead.
Waayahay, cadad miyaad ku heshiiseen qiimo lacageed? Ileen qofku markuu shaqo qabanayo oo contract marka la kala saxiixanayo ama shaqo lagu heshiinayo, qiimo go'an baa lagu heshiiyaa. Wax aad ku heshiiseen miyaa jiray?
Cadad baa jiray, haa, laakiin hadda sheegi mayo.
Okay, dib baad u dhiganaysaa. Waaye, Naasir Cige ninka la yidhaahdo, codadkan ma isagaa gacantiisa ku duubay oo adiga kaa duubay? Codadkan lasoo qarxiyey ee bannaanka la keenay ma isagaa duubtay? Waqti mayse ahayd markuu codadka kaa duubayo oo uu bannaanka keenayo?
Nin su-aal fiican baa i weydiisay. Horta nin madaxweyne mustaqbal ka leh inuu madaxweyne noqdo ama han noocaasa leh oo madaxweyne heerkaas isku sharxay, madaxweyne heer madaxweynenimo isku sharxay oo han noocaasa leh, horta inuu codod duubayo, anigu weligay protocol madaxweynena kuma arag, mana garanayo horta sababta ay ku dhici kartaba inuu cod duubo nin madaxweyne isku sharaxaya. Taas waxay ku tusinaysaa shakhsiga anigo adigu hadda aan su-aalaha iska weydiinin horta inuu tiktoker yahay, dadkase asaga ku xeeran inay aaminsan yihiin inuu musharax yahay, laakiin aanu dadka aan u caddayn inuu tiktoker yahay. Okay, haddaan su-aasha usoo laabto marka, codadka ma asagaa duubay? Codadka asagaa duubay, waa dareemi kartaa qaabka uu hadlayo. Anigu xaashaa kula reero life ma ihi, dadka lifeka soo gala ma ihi. Codadkan iyo waxaan la duubo xog kamaan haysan oo codkayga waan duubi lahaa. Anoo waxaan hayaa dhahaya intuu igu yiri ina adeerow lacag la'aan baan ahaa, intuu ii cawday waan ka xumahay, wax nin raga aan ku wada hadalnay inaan meeshaa ka sheego, laakiin waxa uu isagu sameeyey, qof wuxuu kugu sameeyaa lagu sameeyaa. Intuu igu yiri wawallaahi wabilaahi watallahi inaana been sheegin, intuu igu yiri, wuxuu igu yiri ina adeerow xaaladdaa igu xumayd, meesha culays badan baa isaarnaa, codadka wuu jarjaray, xaasha kule waxay ahayd hal saac baan aniga asagoo wada murmayna. Wallaahi marka anigu ku daalayna anaa ku jaray koolka, markaan ku daalay murankiisa pointina kama hadli karo, carabka intaa la eg saaxiibkay. Waxaan ku yidhi, wuxuu igu yidhi inaad waxba ma haysto, meesha waa ku dhiig baxay, waa ku baaba'ay buu igu yiri. Good, waxaan ku yidhi in adeerow hadday saas tahay, bal fiiriya may Cabdi u fiirsa hadalka. Waxaan ku yidhi in adeerow hadday saas tahay, aniga ma idhahdid nin raga ahay, miyaadan nin raga ahayn, say iga xishoon kartaa? Ma idhahday abwaane lacag intaasaan kaa rabaaye idaymi, wallaahi bilaahi tollaa inaan wax kale ku oran, idaymi ma idhahdid, anaa inta kuu shubo akoonkaaga kuugu shubo, markaad meeshaada ku laabatidna aan kuu soo diri lahaaye, ma inta aniga iga codsatid? Markaasuu inta madaxa ciidda ka ceshtay buu yidhi anigu lacag baan haystaaye lacag ma rabo buu igu yidhi, ma garan marka.
Waayahay, arrinta kale, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay
Mi Cabdiyo fiiri, abwan meesha maad ku unsanaysaan?
Kuma uusanayno su-aalaha aan Xuseen weydiiyo. Kadibna waan siinaya.
Dee ani xoog ogaal baan ahay dee. Mi Cabdiyo fiiri, aniga xoog ogaal baan ahay.
Dee aan kala dhammaano oon su-aalaha weydiiyo Xuseen markaas kadib Aduu kalema nin baad u doodaysaa, aduba nin baad u doodaysaa, ninka aad u doodaysid waad u doodaysaaye ee aad sawirkiisa wadatide.
Aan kala dhammaana maxay tahay? Dinaar ninkan wuu caytamayaa uuna dee.
Xuseenow, ninka aan su-aalaha weydiiyo kadibna aan adiga kugu soo wareejiyo, see su-aalahayga su-aalahaaga uga horraysiin kartaa, Xuseen?
Inaad Maya, maya, Kama horraysiinayo dee niyo qof marka qol loogu imaado dhibkan ay leedahay.
Laysma ixtiraamayo miya? In adeer maya. Xuseen, aan su-aalaha weydiiyo si aad qoro su-aalahaaga qoro. Wixii aflagaadaa waa la joojinayaa. Haddaad leedahay meesha meel lagu unsanaya, lagu caytamaya, abwaanka waxaan leeyahay isxakamee oo aflagaadada inaga daa.
Anigu cidna magacaynayo walaalo.
Abwaan, waan dareemi karaa, aflagaadada inaga daa. Xuseenow, adiguna su-aalaha qoro. Saddex su-aalood baa igu dhimane. Saddexdaas su-aalood markaan weydiiyo, adiguna wixii su-aale aad qabtid eed xogogaal u tahay inaad ersii daa, Xuseen, si dadkuna u fahmaan.
Cabdiyo ku soco inaad anu muud baan kugu jiraayo, ku soco inaad isku qabsan mayno.
Su-aasha laba saddex su-aalood un baan weydiinayaaba, berri buuba hadlayaaba. Su-aasha saddexaad aan ku su-aasha ugu horreysa saddexda su-aalood aan ku weydiinaya waxay tahay, Naasir Cige ninka la yidhaahdo ma isaga codadka u dhiibay oo u gacan geliyey Saynab Jiiji oo gacanta u geliyey?
Ma ka jawaabaa?
Haa.
Codka qofkii duubay saaxiibkii asagu ahaa, asagoo hadduu duubayna asagaa Zaynab iyo asaguna dee kolley Zaynab meeshay joogto, inay Yurub joogto iyo inay Suudaan joogto anuu ma garanay. Zaynab inay maqan tahay baan ogahay kowdha.
Waay, isagaa gudbiyey, isagaa gacanta u geliyey, waayahay.
Asagaa gudbiyey.
Gaariyaashii iyo muxuu ahaayey madaxdii iyo xildhibaanadii iyo dadkii soo dhoweeyey, len qarash baa baxay meesha galay. Qarashka ma adaa bixinayey mise tiimkii kula shaqaynayay baa bixinayey? Rool nooceeyabaad adigu ku jirtay? Ma cameraman baad ahayd, ma qabanqaabiyaad ahayd? Bal roolkaaga iyo lacagta yaa fangaraynayay oo gaariyaasha soo karaynayay?
Waxyaabaha berri aan ka hadli doonay ka mid tahay, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa dadkii influencerada ahaa ee meesha tegey, ee waxa allaale waxa uu qabtay loo jeeday, ma garanaysaa, soo dhoweynta qaybta ugu lixaad kale ka ahaa, dadkoo dhan ay arkayeen. Marka qaabkii aan ku tegey, dhaqaalaha ciddi bixinaysay, waxaasoo dhan berri baan ka hadli doonaa, saaxiib.
Waaya.
Laakiin
Su-aasheeda ugu dambaysaa waxay tahay, Naasir Cige ninka la yidhaahdo, ma waxaa jiray waxyaaba hoose oo aysan dadku ogeyn oo muuqaalaa? Hadda waxaad ka dhawaajisay inaad muuqaal keenaysid. Muuqaaladuba waxay ku saabsanaayeen waxyaabo anshaxumaa ama qaawanaan ama cawro ama muuqaal noocee wey muuqaalka banaanka aad keenaysid?
In adeerow
Muuqaalkaasaa.
Ha, waa kaaga jawaabayaa, saaxiib. Horta waxna xasha kulilaahi, waxna waa waxa qofka meel uga dhacayso oo qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa ku saabsan, waxna waa wax adiga kugu saabsan oo adiga shakhsiyan ay tahay haddii lagaa doodsiiyeyna inaad ku doodo, haddaa ku gar leedahayna inaad ku gar dhigato, ma garato? Aniga ninkaas saaxiibka wixii caadiya markii laga soo tago, ninkaas saaxiibkay anigu inaan sharaftiisa iyo cirdigiisa inaan caayo, anigu hadda ilaa hadda maana caayin. Musharax madaxweyne maaha, waa tiktoker bes baan afkayga ka iri, ma caayin, cayna uma quuro. Ninaan shalay afkayga ku ammaanay, afkayga kusoo dhaweyna, inaan caayo ama aan hadal aflagaadaa. Hadda Xuseen oo dhahayaan maqlay ninkan wuu caytamaya. Anu waxaan u malaynayaa Suhuur iyo gabdhihii aan wax ku tuurtuuraya mooyaane, ninkaan wax caaya maana caayin, hadeerna cayna uma quuro. Waana shaksi muwaadina, xuquuq buuna leeyahay, aniguna xuquuq baan leeyahay. Haddii anu waxayga aan ka waayey, hadeerna waxaan u caddaynayaa, haddii anigu aan waxayga ka waayey, macnaheedu maahan inaan jaa-ifeeyo ama ceebaysto ama wax ka sheego. Dib dambena ma uga hadlayo. Keliya berri xitaa waxaan lifeka uga hadlay waxay tahay qaabkaan u wada hadalnay iyo meeshaan ku heshiinay iyo waxyaabahaas baan ka hadli rabaa, maahane wax asaga ku saabsan ama sharaftiisa ku saabsan ama cirdigiisa ku saabsan midna ma raba inaan ka hadlo. Haddaan ka hadlayana, Garoowe wixii ku qabsaday baan ka hadli lahaa, videogaan uga dhex hadli lahaa, lifekaagaana bilowga ku sheegi lahaa. Yar shaksigaas aniga xushmad buu iga mudan yahay, waa qof muwaadin Soomaaliyeed, shaqaana dhex martay, shaqadeydii waan wanaajiyey, dadkoo dhan baa ujeeda. Ilmaa real, anu waxaan rabaa in la ii fahmo, anuu nin lacag u doodayay yaan la ii fahmin. Hadda haddii 10,000 oo dollar haddii la dhaho waa lagu siinayaa, anigu lacag uma doodayo, lacag ma rabo, lacag uma doodayo. Ee qof dhalinyaro ah in sidaan lagu samayn karo, in sidaan loo dhibaateyn karo baan u doodayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadka, inaan u sheego yarkaas saaxiibkay, hadda day dadku aaminsan yihiin asagu suu aniga iigu xadgudbay, isagoo madaxweyne sheeganaya weliba, siduu aniga iigu xadgudbay oo codadkayga aniga meel usoo dhigay, anigu anoo cod soo dhigin caayin asaga, ina adeero lacagtayda isii.
Waaya, waa mahadsantahay Xuseen baan ku wareejinaya hadalka.
Intaas hal daqiiqa isii bas, Xuseen wuu hadlayaa. In adeerow, anoo asaga caayin baa waxaan ku yidhi, "Walaalow, lacagtaydii isii bas, macaybaa?" Intaas wuxuu igu jawaabay codadkayga inuu soo bandhigo oo batatataq codad aniga intuu iga duubo inuu soo bandhigo asagoo musharax madaxweynaha. Marka anigu waxaan u caddaynayaa, adigana kuma caynayo, ceebtaadana sheegi mayo. Boqolaal ceebood oo anigu aan xogogaal u ahay oo jirana, xaasha kulula inaan soo dhigo, sababtoo anigu mustaqbal baan ka leeyahay noloshayda. Inaan qof waxna dhex mareen inaan ceebta soo bandhigana ma rabo. Waa mahadsantiisa.
Waaya, Xuseen baa su-aalaha ku wareejinaya. Xuseen oo qaado markaad.
Haa, niyo Cisiyo Sharaf saaxiibkii waan salaamayaa, Cadnaan iyo Faatuush iyo adiga oo Mii Cabdi ana waa idin salaamayaa.
Saaxiib, salaamullah.
Horta niyo aniga xog ogaal baan
Salaamullah.